Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa Sarreeye Gaas Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo ku geeriyooday shalay magaalada Muqdisho, maantana ay duugiisi tahay. Ismaaciil Axmed Ismaaciil noocu ahaa baan ka sheekeynaynaa iyo dalka wuxuu u ahaa aan ka sheekeynaynaa. Waxaan kaloon u tacsiyeynaynaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo xaasaskooda ciidanka asluubta. Waxaa kaloon u tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Oday weyn oo ka baxay waa in Ilaahay intaba sabar ka siiyo, gadaashiisna Ilaahay inuusan na fidnaynin. Taasaan saaka inta u taagannahay Ismaaciil markaan ka sheekayno. Ismaaciil wuxuu ahaa ninkii lagu bilaabay ciidanka asluubta Soomaaliyeed markii xornimada la qaatay, taliyihii la magacaabay waaye. Ciidanka asluubta ninkii abuuray waaye. Ka hor kacaankii ka hor ciidanka asluubta waxaa la dhihi jiray ijel, askartii xabsiyadaa la dhihi jiray. Kacaanka markuu dhashay asluub waa la ballaariyey, magaca asluub la yidhaha loo bixi. Ciidanka asluubta hadday yar yihiin iyo hadday badan yihiinba iyo hantidoodaba waxaa abuuray dowladdii soo jirtay oo kolba heer soo martay. Ka bacdi aada waxaa u ballaariyey kacaankii Soomaaliyeed. Ismaaciil Axmed Ismaaciil ninka dhisay waaye ciidanka asluubta, barbaariyey, kobciyey. Hanti maanta waxay ayagu leeyihiinna waa wuxuu isaga suubiyey macnihi. Gadaashii qof wax ku daray ma jirto. Ismaaciil waa noocaas. Waxaan leenahay Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo. In taariikh kule waayo dalka. Annagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay jannadiisii fardowsa ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeedna samir khayr qaba Alla ka siiyo. Lagu aasayaa taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ku yaala Ex Control Kilometer 7 baa la dhahaa, oo asiga uu ku magacawnaa horay. Asluubta waxay tidhaahdaa taliskii ciidanka asluubta Soomaaliyeed Ismaaciil Axmed Ismaaciil aa la dhahaa. Urur baa degan, ururka asigaana magaciisa waxaa la yidhaha ururkii Axmed Ismaaciil. Ismaaciil Axmed Ismaaciil yuu ku magacaaban yahaa laftiisa. Meeshii uu horey u diyaarsaday u dhistay aa lagu aasaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Qarankaana amarkaas dhiibay in meeshii lagu duugo. Madaxdii kaleo asiga ka horreysay sidiisoo kaleo ciidamada hayn jiray goobaha ay ku dhinteenaa lagu duugay, talisyadoodiiaa lagu duugay, sidii Samatar oo kale, Maxaa Cali Samatar oo kale waxaa lagu duugay xarunta gaashaandhigga. Isagana waxaan ku duugaynaa taliskiisi, meeshii lagu duugayna waa halkaas.